Nin baa wuxuu yidhi, nin ayaan meel iskala shaqaynayn, waa isku dhacnay, aniguna waan ka sarreeyey, shaqada waa uga sarreeyey. Markii aan isku dhacnay waxaan go'aansaday ninkan shaqada saan ugu eryi lahaa inaan sameeyo. Qalbigiisaa xaasinimo gasha, qalbigiisaa cuqdada gasha, qalbigiisaa jira gashay si qofkan shaqada uu uga eriyo. Wuxuu yidhi, maamulkii shirkadda ayaan u tegey, warbixino qaldan ayaan ninkan ka gudbiyaa anigoo ku diraaya maamulka oo raba ninkan shaqada in laga cayriyo. Wuxuu yidhi, muddo kadib waxaan ku guulaysta in maamulihii uu soo saaro warqad ninkan looga joojinayo shaqada. Wuxuu yidhi, ninkii markuu i arkay inaan uga adkaaday oo aan shaqadii ka eriyey oo warqaddii u soo jaray, ayuu wuxuu igu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey sida arsaaqdayda aada u goyday in Ilaahay arsaaqdaada gooyo, sida shaqadayda aada iiga cayriday in adigana shaqada lagaa eriyo. Ilaahay waxaan ka baryey albaab walba ood furto kii soo xirma Ilaahay inuu ka dhigo. Wuxuu yidhi, dhag jalaq uma siin, waxaan ku idhi, soco meesha isaga dhaqaaq, wakhtigaadii waa u dhammaatay. Ninkii waa u tegey. Wuxuu yidhi, kama soo wareegan bil markii anigana balaayo igu dhacdo, kama soo wareegan bil markii aan shaqada waayey, kama soo wareegin bil markii maamuluhu intuu u yimid oo isagoona warqad ii jaray kadib markii dadi warbixino qaldan iga gudbiyeen. Wuxuu yidhi, kadib waa isaga taga shaqadii, shaqooyin kale ayaan raadsaday. Wuxuu yidhi, albaab walboon garaaco waa soo xirmaa. Wuxuu yidhi, wax walboon isku aadiyo waa kala furmaan. Kadib markii wuxuu yidhi meel deeqda aan waayey ayaan waxaan soo xasuusta ninkii iyo wixii aan marsiiyey, ninkii iyo cuquubadii aan ka galay. Waa raadshay, gurigiisaan raadiyey, waa u tegey, gurigii ou deganaa ayaan ugu tegey. Wuxuu yidhi, gurigii aan gargaraac, waxaa la iru yidhi, gurigan ninkaad sheegayda ma degana. Dariskiiyaan u tagu yidhi, ninkaa dariska la ahaa. Waxaan ku idhi, ninka hebel hebel la yidhaah aawo? Waxay yidhaahdeen, ninkii gurigii kiradiisa iska bixi waaye, xaaladiyaa ku adkaata. Ninkii saaxiibulbeytka ahaa ee guriga iska lahaa, maadaama ninkaanu kira uu bixi waaye, maxkamadiibuu u tegey, waa uu dacweey, waddo dheer kadib bannaankuu dhigay. Waxaa soo baxay ilmo arsaaqdoodii ou jaray, waxaa soo baxay arsaaqdan ou jaray in caruuri ku xiriirta, in dumar ay ku xiriireen, in dad waayeela shaqadan uu soo joojiyey asagu dad waayeela inay ku xirnaayeen, in koronto laga dhiibi jiray, in biyo laga dhiibi jiray, in waxbarasho laga bixi jiray, in dadi ku asturnaayeen, laakiin asagu uu sabab u noqday arsaaqdaasi inay go'do oo ay jaranto. Xaguu ka raadinayaa? Intuu ka goobayaa? Ninkii waa guure, meeluu u raadsho iyo meeluu ka gooba ma yaqaan. Waxaa la joogaa waa adduunyo, aakhira u dhiman oo yowmulqiyaamo Ilaahay hortiisa ninkaasu ou dhuunta u geli doono. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Qof ha dulmin, qof ha ka oysiin, niyadda ha ka jabin, dad arsaaqdood ha ku salladnaan, ummad shaqadood saad u soo afjari lahayd ha ka shaqayn, ha uga faa'iidaysan dadka dacfiga iyo tabardarrida qofka hayda iyo inaad ka sarraydo ha uga faa'iidaysan, ha uga faa'iidaysan inaad maanta ka awood badanta, ha uga faa'iidaysan inaad maanta ka caansanta, ha uga faa'iidaysan inaad ka lacag badanta. Ha dayicin ammaanada. Dulmiga iska ilaali, dulmiga iska ilaali. Caaqibadiisu waa xanuun, ciribtiisu waa xanuun. Hadduu soo wareega waa soo degdegaa dulmigu. Dulmiga iska ilaali. Gabar ha uga faa'iidaysan jaanis yar ood ku heshay, qof ha uga faa'iidaysan fursad yar ood ka aragtay. Wixii Ilaahay kuu qoro waad heli.
Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqdan waa la qeybiyey, cid cid risqi uga aadana ma jirto, qof walba maalintiisuu suganaya. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.